Qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaa ugu waaweyn caawa. Faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Cilley ee hoostago degmada Maxaase gobolka Hiiraan. Faahfaahina dheeraada waxay kasoo baxayaan qarax ka dhacay deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeya deegaano hoos yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adda maareynta masuubooyinka qaranka oo deeq gargaar ah gaarsiiday gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada dadka ay saameysay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo maanta xukun ku riday saddex askari oo lagu helay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen caruur beeraley ah. Dibaddana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan Daalibaan oo sheegtay in ay toogatay ninkii isku qarxiyey xeendaabka safaaradda Ruushka ee Kaabul.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warrami doono. Taariikhdu waxay ku hasaysan tahay 6da bisha 9aad 2022. Aan ku bilaabee, waxa ay faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan qarax ka dhacay deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Baardheere ee koonfurta magaalada Beledweyne waxaa dhegeystayaal ka dhacay qarax miino oo markaasi haleelay mid ka mid ah dadkii dad shacab ah oo halkaasi marayay. Qaraxaasi waxaa waxyeelo kala duwan ku noqday laba haween ah oo midi dhaawaceedu uu daran yahay, halka haweeneyda kale dhaawaceeda uu fudud yahay. Waxaa lasoo gaarsiiyey labaduba dhaawacooda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayaa gudaha magaalada. Waxaa la sheegay inay ahaayeen dad gaari dameer saarnaa islamarkaana kusii jeeday beer, intaa dabadeedna uu haleelay qaraxan oo ahaa miino ku aasneed hareeraha laamiga ama wadada ay markaasi isticmaalayeen. Falkan ayaa imaanaya iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay dadka qaraxyada miinooyinka ku waxyeeloobaya ay kusoo badanayeen gobolka Hiiraan. Dhacdadii ugu dambeysay waxay dhacday galinkii dambe ee shalay. Saddex caruur ah oo wada dhashay ayaa qarax miino uu haleelay, mid ayaa ku dhintay, labase dhaawac ayay ku noqdeen oo hadda xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Dhinaca kale, wararka gobolka inta aan ka bixin, deegaanka Celey mar kale waxaa ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inay qaadeen ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Ilaa haddana waxaa kasoo baxaya warar dheeraad oo ku saabsan, inkastoo dagaalka uusan joogsan, khasaaraha ugu dambeeyana aanan la ogaanin. Wararkan ka helan deegaanka Celey oo qiyaastii 28 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in halkaasi uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada la magac baxay dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, sida dadka deegaanka Hiiraaweyn ay u sheegeen. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii xubno Shabaab ah ay xoolo iyo dad shacab ah ay ka afduubteen halka uu dagaalka ka bilowday. 48kii saaca ee ugu dambeeyey abaabul dagaal oo xoogan ayaa ka socda deegaano hoos yimaada degmooyinka Maxaas, waa degmooyin ay ka mid tahay degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaado magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Howlgalkaani oo ahaa mid uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka saldhigga galbeed ee magaalada Beledweyne Dhama Xuseen ayaa waxa uu ahaa mid lagaga hortegayo ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkaani hogaaminayay. Ciidamada ayaa mid mid u baaraya xaafadaha ku yaala xaafadda Howlwadaag iyo sidoo kale gawaarida xamuulka qaada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaani ayaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay.
Waa Xuseen Xaaji Daahir.
Waxaan ahay taliya xigeenka saldhigga galbeedka Beledweyne. Maxaan ku saaka meeshaasaan howlgal ka qaadnay. Xaafadda waa xaafad aad u ballaaran. Magaalada gudaheeda baaritaanaan ka samaynay, aflameerkaan tagnay, haddana sidii gaadiidka soo gala aan u baarna. Weli hadda wax gacantayna kuma dhicin, laakiin waa meelo aan wax ku tuhmaynaan. Maxaan ku sheegaa, waa daba joognaa insha Allah, har iyo habeenna ka harsamahayna. Hadduu Ilaahay yidhahdo, nimankaa nabadiidka ah waa ogtihiin dalka galbeedkana maxaan ku sheegaa dagaalaa ka socdo, barigana dagaalaa ka socdo. Waxaan u sheegaa shacabka insha Allah intay nala shaqeeyaan, ay booliskooda la shaqeeyaan, ay ummadooda la shaqeeyaan. Annaga iikaan u shaqaynoynaa, iikaan u dhiminaynaa, aan naftayna u huraynaa, habeenii maalin waa u soo jeedaynaa, waan u soo jeednaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay shacabkana dowladooda hala shaqeeyaana, maamulkooda hala shaqeeyaana. Insha Allah galbeedka wuxuu noqon doonaa meesha ugu amni badan uu noqon doonaa, kama saaxanayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inay muwaadiniinta ay nabad ku seexdaan oo maxaan ku sheegaa ay nabad ku seexdaanaan aan ka shaqaynaynaa.
Howlgalkana mid istaagaya maaha, waa ku soconnaa, tilmaantoodaan haysanaa, godadkay ku jireenaan ugu soconnaa. Waxaan soo aragnay dhowr meel oo kawaan way ahayd oy xoolaha ku qalin jireen. Insha Allah idinka Ilaahay waa daba taagannahay. Xoolo damban inay gowracanayeen uma malaynayn. Awal dee xoolaba ayaga meesha kuma joogine, xoolo dabeed lay dhaqaalaysanayeen, haddana waa laskiiga daba imaaday. Insha Allah waqtigooda waa dhammaaday. Dadka shacabkana waxaan u sheegayaa in ay dowladooda garab istaagaan. Dadkay ka dhasheenaan nahay, dadkay dhaleenaan nahay, dadkay xil ku waayaan nahay, inayna soo garab istaagaan oo godadka ay ku jiraan, meelahay biyaha ka dhaansadaan, intaba aan wax la wadaagno. Ceel ay goyn karaana male. Insha Allah waana beegsanayna, waana daba socon.
Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ayaa waxay deeq gargaar ah ay gaarsiisay gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo gaaray Baydhabo. Waxaana shirkan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa u gurmashada dadka ay abaartu saameysay iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa u mahad celiyey wasaaradda maareynta musiibooyinka gargaarka ay soo gaarsiiyeen. Dhankiisa, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey gargaarka raashinka ay gaarsiiyeen Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta waxaan ka shirnay xaaladda guud ee nolosha bulshada, sida ugu fiican hay-addan cusub iyo hay-adaha Koonfur Galbeed u wada shaqayn karaan, gaar ahaan wasaaradda humanitarianka iyo guddiga abaaraha. Waxaan ka wada hadalnay gurmadkana soo gaaray oo aan aad ugu mahad celinay Maxamuud iyo guddiga, laba diyaaradood oo cunto ah oo la geeyey degmada Xudur iyo laba diyaaradood oo la geeyey degmada Baydhaba, oo cuntadaas isku darkeeda uu yahay ilaa iyo 27 ilaa 28 metric ton. Waa bilow, waxaa soo socdo gurmadka qeybihiis kale oo soo socdaa.
Hay-addu waxay jirtay waqti kooban oo aan u malaynayo ilaa 14 maalmood. Waxaan gaarnay maamul goboleedka Hirshabeelle oo prime ministerka Soomaaliya u tegey oo aan gargaar intaan la eg aan gaarsiinay. Waanan wada xiriirnay wasaaradda oo gargaarka oo annaga nala ah, wada shaqayntu nala dhexaysay Hirshabeelle. Waxaa kaloo ku faraxsannahay inaan adiga aan kula soo xiriirnay oo adiguna aad na soo dhaweysay. Waxaan rabnaa inaan maamul goboleedka kale, maamul goboleedka kale oo dhan aan gaarno oo aan la xiriirno, waana xiriirnimo waa la samaynay, sida maamul goboleedka Jubbaland oo ay wasiirka gargaarka ee maamul goboleedka Jubbaland oo xiriir fiicana dhex maray. Maamulada kalentoodna haddaan ku howlanahay inaan gaarno.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dadka ay saameysay abaarta. Wariyahayaga Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin ka bixiyay dadaalada ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo goobaha ugu daran ay saameysay abaarta. Wasiirka ayaa sheegay in abaartani tahay tii ugu darnayd muddo 40 sano ah, taasoo saameysay dad gaaraya 6.9 milyan oo qof oo u dhigata 42% guud ahaan dalka dadka ku dhaqan, islamarkaana ay barakicisay deegaanadoodii 894,000 oo qof si ay u helaan biyo iyo baad.
Halka 1.5 milyan oo carruur ay la ildaran yihiin nafaqadaro ba'an. Sidoo kale waxa uu sheegay si siman ay abaartu u saameysay dalka, balse si daran ay u saameysay dadka reer miyiga ay ku nool deegaano ka mid ah gobolada Bakool, Hiiraan, Gedo, Galguduud, Nugaal, Sool iyo Togdheer. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay tallaabooyin wax looga qabanayo abaarta, islamarkaana ay u khaylo dhaamisay caalamka. Sidoo kale laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii dhammaan golaha xukuumadda oo laga jaray mushaarkoodii si loo maareeyo arrimaha abaarta.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan xaaladda abaaraha dalka. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah, waxayna soo jiitamaysay muddo 2 sano ah oo dadka iyo dunyaduba ay la tacaalayeen. 6.9 ilaa qiyaastii 7 milyan oo qof ayay saameysay oo u dhiganta 42% dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay barakicisay abaartaasi oo deegaanadoodii ka barakicisay dad ku dhow 900,000 oo qof si ay u helaan biyo iyo baad, halka 1.5 ama malyan iyo bar carruur ay la ildaran yihiin nafaqa darro ba'an. Inkastoo guud ahaan dalka si siman ay u saameysay, haddana xogta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hayso waxaa ka mid ah in dhulka ay ku dhaqan yihiin xoolo dhaqatada iyo beeraleyda gobolka Baay iyo Bakool, reer miyiga gobolka Gedo, deegaanada cadduunka ah iyo hawdka ku yaal gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Sool iyo Togdheer ay abaartaasi saameysay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday saddex askari oo lagu helay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen caruur beeraley ah. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday saddex askari oo lagu helay 11-ka bishan sanadkan deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellada Hoose inay ku dileen caruur beeraley ah. Markii uu dilka dhaca ayaa waxaa dhacay banaanbaxyo ay ku cabanayaan bulshada deegaanka, waxaana ku soo baxay saraakiisha ka tirsan ciidamada Soomaaliya, iyadoo falkaasi loo soo xiray laba askari oo ka tirsan Gorgor, midka kalena uu ka tirsanaa qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya. Guuleed Xamse Maxamed iyo Cabdiweli Jaamac Xirsi qoryaha ay ugu deeqeen ciidamada dalka Turkiga si gaara loogu eedeeyey inay dileen laba marxuun oo dhalinyaro ah oo xilligaasi farshaxan isaga baranayay iskuul duq ah oo dhinaca liinta kaga yaala magaalada. Waxaana marxuumiinta la dilay lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdiladiif iyo sidoo kale Cabdi Xasan Macalin Isaaq. Halka askari oo saddexaad ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Isaaq Guuleed, isagana waxaa lagu eedeeyey markii horeba inuu raacay in ay dadka dhacaan, laakiin wax walbana way isbedeleen. Xeer ilaalinta uu kusoo wareegay kiiska ayaa ugu dambeyn codsaday in la muddeeyo dhagaysiga dacwadda ka dhanka ah saddexdan eedeysane Agosto dabayaaqadeedii. Fadhigii ugu dambeeyey ee maxkamadda ayay maxkamadda soo gabagabaysay 1dii bishan. Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku xukuntay Guuleed Xamsa iyo sidoo kale Cabdiweli Jaamac Xirsi dil toogasho ah, iyadoo loo qisaasaya marxuumiinta kale ah Maxamed Cabdiladiif iyo sidoo kale Cabdi Xasan Macalin Isaaq.
Warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Xarunta Beledweyne ayuu idinkaga imaanayaa. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon caawa ayaa noqonaya: Afhayeenka booliiska Kaabul ee Daalibaan Khaalid ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanku ay toogteen qof isku qarxiyey dhismaha safaaradda Ruushka ee Afghanistan oo xilligaas ay ku sugnaayeen dad rabay in ay qaataan dalkugalka waddankaasi. Afhayeenka waxa uu sheegay in qofkii isku soo xiray walxaha qarxa oo ku qarxay meel barxad ah kadib markii la toogtay inta uusan u dhowaanin dadka safka ugu jiray in ay qaataan dalkugalka Ruushka. Afhayeenka booliska ee Kaabul ee dowladda Taalibaan ayaa khasaaraha ku sheegay dhimashada lix ruux oo shacab ah oo reer Afghanistan ah, maadaama ay gudaha ay ugu jireen muwaadiniinta Ruushka ee safaaradda ku sugnaa.
Daalibaan oo muddo sanad ah gacanta ay ku hayso maamulka Afghanistan, waxaa maamulkaasi ay wajahaya qaraxyo qaarkood lala beegsanayo saraakiishooda iyo ajaaniib. Mas-uuliyiin amniga qaabilsan ayaana ku hanjabay in jawaab ay ka bixin doonaan. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray caawa waa naga intaa, saaxiibayaal. Waa bahda wararka habeennimo ee Hiiraanweyn wadi leh, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan.